Bismillaahi raxmaan raxiim. Ee wacan oo wanaagsan guud ahaanbaa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana waxaynu ku eegi doonaa digniinta dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda duulista hawadu ay u gudbisay shirkadda Ethiopian Airlines ee dalkaasi Etoobiya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay in isla shirkaddaasi ay ku xadgudubtay madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Wararkan oo laga soo xigtay wasaaradda duulista ee Soomaaliya ayaa sheegtay in shirkadda Ethiopian Airlines ay qayb ka noqotay dagaalka iyo damaca Etoobiya ay ugu jirto inay marinbadeed ka hesho dowladda Soomaaliya. Wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya ayaa ku eedeysay shirkadda Ethiopian Airlines in halkii sida caadada ahayd marka ay soo qorayso ama tigidhka laga goosanayo isla shirkadda gudaheeda, magaalooyinka Soomaaliya ee waaweyn hoosteeda lagu soo qori jiray, sida Muqdisho Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya, Beledweyne Soomaaliya, Boosaaso Soomaaliya, sidii caadadu ay sidaa u ahayd, in ay gebi ahaanba magacii Soomaaliya ay ka tirtirtay page-keeda iyo website-ka ay ku leedahay shirkadda Ethiopian Airlines. Hase yeeshee halkay ka soo qori lahayd magaca magaalada Soomaaliya ka tirsan iyo waddankii Soomaaliyaba, ay door biday inay magacii Soomaaliya gebi ahaanba ay ka tirtirto, iyadoo ku soo koobtay keliya magaca magaalooyinka Soomaaliya ee ay duulimaadyada ku samaynayso. Wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya waxa ay digniin kama dambaysa siisay haddii aanay Etoobiya falkaa ay ku dhaqaaqday, gaar ahaan shirkadooda Ethiopian Airlines, aanay si deg dega uga laaban, in ay gebi ahaanba duulimaadyadii ay Etoobiya ku iman jirtay dalka Soomaaliya in dowladda Soomaaliyana ay iyadna hawada ka saari doonto oo ay joojin doonto, beddelkeedana ay diyaarado kale oo hor leh ay keeni doonto. Marka waxaad moodaa dagaalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya ee ku saabsanaa damaca qaawan ee dowladda Etoobiya ee aanan meela loogu soo gabanayn ee ay rabto inay xeebaha Soomaaliya ay ku degto, in markan shirkadda Ethiopian Airlines ay iyaduna dagaalkii ka qayb qaadatay oo ay dhinaceeda ka soo gashay. Haddaba ma aha markii ugu horreysay ee shirkadda Ethiopian Airlines ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed ay ku xadgudubto. Waxaynu ogeyn uun muddo ka yar 2 bilood markii gabadh Soomaaliyeed oo rakaab ku ahayd diyaaradda Ethiopian Airlines oo seatkeedii haysatay, bookingkeedii haysatay, ayada oo fadhiisatay oo wakhtigii diyaaraddu ay kacaysay, in inta shaqaalihii, in nin ka mida shaqaalihii Ethiopian Airlinesku intuu kursigeedu dul yimiday au qadaadka qabtay, dabadeedna uu bannaanka u tuuray. Gabadhu gabadh fariida ayay ahayd, gabadh dhalinyara ayay ahayd. Waa ay hadashay, waa ay dagaalantay. Sida hadda muuqaalka idiin muuqda aad arkaysaan, waxay tidhi: "Waan haystaa ticketkaygii, bookingkaygii waan haystaa, everything was all right." Weliba waxay gabadh yar oo qurbaha ku kortay oo dabcan afka iyo luqadda markaa lagula hadlayay oo Ingiriisiga si fiican u taqaanay, way iska celisay. Itoobiyaanku markaa iyo madaxdii shirkadda Ethiopian Airlines arrintaa way ka hadleen, way soo farageliyeen. Kadib Ilaahay baa gabadhaa yar u bixiyey, wuxuu u bixiyey naruuro ayuu bixiyey. Ninka muuqaalka marka ka duubayaayey waa nin wariye ah oo CNN-ta u shaqeeya oo nin madowa ayuu ahaa. Ninka muuqaalka ka duubaya markay gabadha yar marmayaan shaqaalaha ka tirsan Ethiopian Airlineska ee uu bahdilayo oo diyaaradda Ethiopian Airlines ku bahdilayo iyadoo u socota Soomaaliya, iyadoo u socota dalkeedii. Weliba gabadha yar waxay tiri: "War cashuur bixiyaanahay, tigidhkayga waan haystaa, waa maxay sababta lagu bahdilayay laleeyahay soo bax?" Waxaa la ogaaday markaa wakhtigaas in wasiir ka tirsan dowladda Etoobiya au shir deg deg u baxayey, isla markaana kursiga gabadha yar ee Soomaaliyeed markii sidaa loo eegay hay iyadu ugu fududaatay. Kabacdina la yidhi: "Daadeg adigu, flightka kale ayaanu ku saaraynaa, kursigaagan wasiirka ama ninka mas-uulka reer Etoobiya ayaa fadhiisanaya, isaga ayaanu qaadaynaa, isagaa priorities, waa diyaaradoodi, iyagaa iskale." Dabcan saas ayaa loo dhigi karaa. Gabadha yareed waa ay dagaalantay. Markii dambena waxaynu ogeyn mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Ethiopian Airlines inay shir jaraa'id qabteen, ay yidhaahdeen overbooking ayaa jiray oo gabadhu khalad baa naga dhacay, kursigan oo marka hore au booking garaystay wasiirku Ayaa khalad xagga muxuu ahaa systemka ayaa wax isbedeleen. Saa daraaddeed baanu double booking baanu samaysanay, laakiin waxaa ka horreeyey wasiirka ka horreeyey, waana been cad ayay ahayd. Waxaana ka markhaati kacay ninkii madowga ahaa ee gabadha kursiga ku xigay fadhiyey ee isagu fiidiyaha ka duubay ee muuqaal ka duubay dagaalkii lagu sameeyey iyo wixii oo dhan iyo bahdilaadii gabadhaa yar ee Soomaalinimada looga soo dejiyey diyaaraddii ayaa u muuqata. Markan biyodhuc waxa uu yahay, Ethiopian Airlines cadowtinimo ayay u muujisay Soomaaliya, iyadoo sanadkii balaayin dollar ka samaynaysa, iyada oo gobollada iyo magaalooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya sida Hargeysa iyo Muqdisho iyo Beledweyne iyo Boosaaso iyo Garowe intaba iyadoo ka degta oo intaasoo cashuura iyo intaasoo revenue ay uga soo hoyato, ayaa haddana abaal aanay ugu hayn iyo appreciation midna. Wataa maanta aad arkaysaan in magicii dhannaa ee Soomaaliya ama Somaliland ahaw ama ahaw muxuu ahaa dhinaca kale ahaw, waa shaqadooda maaha. Soomaali waa u Soomaali. Xataa waxaan arkaynay mas-uuliyiintii Somaliland nin ka tirsan oo u hadlaya oo laftigiisu cabashadaa isna ka cabanayay oo lahaa Ethiopian Airlines xadgudub ayay Somaliland ku samaysay, Muqdishay magacii Soomaaliya ka tirtirtay, xaggey Hargeysa joogtaa? Ninka Soomaaliya ee Hargeysa jooga iyo ninka Muqdisho jooga waa isugu mid marka loo eego ninka Itoobiyaanka, kuma kala xigo, inamana kala xigaan. Ninka Soomaaliya ee dhintaana waa nin magaca Soomaaliyeed ku dhintay, ama Hargeysa ku dhinto ama Muqdisho ku dhinto ama magaalo kale oo Soomaaliyeed ha ku dhinto. Bal markana waxaynu eegaynaa sidoo kale, marka laga yimaado cabashada degdega iyo digniinta ay gudbisay wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya, Hargeysana qayladhaantaas way ka soo yeedhay. Sidoo kale ayay iyaguna u cabanayaan, waxaanay ka cabanayaan shirkadda Ethiopian Airlines oo laftigooda Somaliland laftigeeda iyaduna ka tuurtay, kadib sida la filayo ama loo malaynayo digniintii ay dowladdii Soomaaliya ay siisay guud ahaanba shirkadda Ethiopian Airlines in ay kala garan weydo oo khalkhashay oo magaalo kasta oo Soomaaliya ay ku hoos qorayd ay gebi ahaanba ay ka tirtirtay. Bal markan aynu eegno Hargeysa oo iyaduna Ethiopian Airlinesta ka cabanaysa.
Dowladdan taagta daran ee Soomaaliya oo bisha 21-keedii soo saartay waraaq ay leedahay waxaan amar ku siinayaa diyaaradaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airline in ay ka saaraan boggooda internetka laga goosto tigidhada magaca Somaliland, taas oo ay hanjabaad ahayd oo runtii noqotay wax dee bulshada reer Somaliland meel walba ay joogaan iyo qurba joogba ay runtii aad iyo aada uga xumaadeen. Waana dee dowladda Soomaaliya waa weli waxay sii wadaa hagardaamooyinkii ay ku qasbisay shirkadaha maxay ahayd Ethiopian Airline iyo diyaaradaha kaleba in aanay isticmaalin magacan Somaliland oo boqolaal sano ay Somaliland isticmaalisay. Nasiib darro, waxaa maanta oo bishu tahay 23 haddaad booqato bogga Ethiopian Airline ay ka saartay Hargeysa Somaliland, taas oo u dhiganta in ay maxay ahayday ay aqbashay maxay ahayday waraaqdii hanjabaad ahayd ee kasoo baxday dowladda taagta daran ee maxay ahayday aviationka Soomaaliya.
Hagaag, taasi haddii ay ahayd shirkaddii Ethiopian Airlines oo laftigeedu dagaal qaawan dhinaceeda ka soo gashay iyo damaca ku jira dowladda Etoobiya ee ay u hamuumayso, ay u hanqaltaagayso in ay dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed ay xoog ay ku qabsato. Markan waxaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ka hadlayay laba qodob oo muhiima. Wasiirku qodobka hore waxa uu soo qaatay oo kaga hadlay ka bixitaanka ciidamada Etoobiya ee loo asteeyey sanada soo socota January 2025-ka inay ka baxaan, oo ciidamadii magacoodu marka hore ahaa ATMIS gebi ahaanba meesha laga saaro, kabacdina lagu bedelo ciidamo kale. Ciidamadaas oo dabcan halkii ATMIS marka hore ay ka ahaayeen hadda ay ka noqonayaan ATMIS AUSSOM. Etoobiya markaa waxay ka war heshay in gebi ahaanba ciidamada Etoobiya waddanka ay ka bixi doonaan. Waxa ay bilaabeen in ay ku andacoodaan in dalka Soomaaliya ay uga dhinteen kumanaan qof oo ciidamadeeda ka tirsan, isla markaana ay xaq u leeyihiin in ciidamadoodu si kastaba ahaatee ay dalka joogaan inta ciidanka ugu dambeeya joogayo ama askariga ugu dambeeya oo ku sugaya Soomaaliya.
In ay iyagu noqdaan askariga ugu dambeeya ee Soomaaliya laga qaado. Hase yeeshee, muran uu sheegay inuu ka dhex qarxay saraakiisha ciidamada Itoobiyaanka oo magaalada Muqdisho iyo deegaanada ay ka degan yihiin gobollada Soomaaliya, ayagu hadallo isdhaafsan oo weliba hanjabaadi ay ku jirto ka dhexla gudaha dalka Soomaaliya, ayaa wasiirku waxa uu sheegay in la soo gaadhay muddo kooban ay ka harsan tahay waktigii gebi ahaanba la bedeli lahaa, isla markaana choiceka ay leedahay dowladda Soomaaliya ee iyadu martida loo yahay ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS, ama hadday noqon lahayd kuwan hadda imaan doona ee AUSSOM-ka, inay Soomaaliya iyadoo la kaashanaysa Midowda Africa iyo United Nationkaba, in Soomaaliya ay noqoto ta iyadu jaangoysa wadamada imanaya. Wasiirku waxa uu yidhi Etoobiya waxay ku andacoonaysaa inay dad badani uga dhintaan, laakiinse waxay ilowsan tahay sanadii 2007-dii ilaa iyo 2008-dii in ka badan 20,000 muwaadiniin Soomaali ahi ay ciidamada Itoobiyanka ay ku dileen magaalooyinka waaweyn Muqdisho iyo magaalooyin kale, iyagoo isla markaana hanti fara badan oo ummadda Soomaali lahayd halkaasna ku burburiyey, guryihii iyo hantidii kalena cagta mariyey. Macnaheedu taas ma noqonaysa, ayuu yidhi, haddii xitaa hal askari ha uga dhintay in ay damac kale la yimaadaan oy leeyihiin dal iyo biyo ama bad ayaanu qaadanaynaa oonu ku bedelaynaa. Bal marka hore wasiirka khudbadiisa wax yar aynu wada dhegaysano.
Uganda dhiig ku bixisay, dowladda Burundi baa ciidankeedu dhiig ku bixiyeen, Jabuuti ayaa ciidankeedu ku dhimanayaan ama ku dhinteenba, dowladda dariska Kenya oo aan darisnahaa ciidankeedii halkan ay maaragtay ayagoo Soomaaliya usoo gurmanaya wax ku noqdeen. Taas macnaheedu lama mid ahan dhiig baan bixinayaa, macnaheedu marnaba lama mid ahan waxaa weeye waa ku qabsanaya, dhiiggii aan bixiyaan sarrifaya, laba macno ahaan. Hadduu kaas macno la yahayna dhiig dambe ha bixin baan leenahay. Hadduu kaas la macno yahay waa ku qabsanayaa, baddaadaan qaadanayaa, dhiigga waxbaan ku bedelanayaa hadduu yahay, heshiis caalami ah lagu joogay, dowlad la qasbayna ma jirtin, dowlad walbana iyadaa soo codsanaysa ciidamadan inay ka mid noqoto ATMIS ama AMISOMta la dhihi jiray.
Haddaba sirta kale ee Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo isagu garhwadeen ka ahaa wadahadaladii Etoobiya iyo Soomaaliya dalka Turkiga dhowaantan lagu soo gabagabeeyey, ayaa waxa uu sheegay in Itoobiyaanka ayba ka go'an tahay inay saldhig military ay helaan. Annaguna waxabaanu meesha ka wada hadlaynay oonu u tegnay, ayuu yidhi, arrimihii MOU-ga ee Muuse Biixi howdalka Etoobiya u hadeedeeyey. Waxay nagu noqotay, buu yidhi, arrin argagaxa kadib kolkii ay miiskana la yimaadeen saldhig military ayaanu rabnaa, kaasina wada hadal ma galayo. Annaguna markaas waxaanu istaagaynay, war bal iska dhaaf bad iyo wax kale aynu ku hadallee, ma dalkayagii ayaad nagu haysataan annaga oo nool? Marka wasiirku waxa uu sheegay damaca Etoobiya haddii aanan laga midoobin, haddii Soomaali maanta heerkan ay taagan tahay haddii aanay kor uga korin oo aanay muddakarnimo iyo daljacaylnimo haddii aanay muujin, in halis ay ku jiraan.
Sidoo kale in ay diideen shuruucda caalamiga ah oo dhanba in warqadaha lagu qoro. Waxay runtii ku adkaysteen in ay joogitaan ku yeeshaan ama ku sameeyaan amaba badda Soomaaliya joogitaan ciidan inay ay ku samaystaan ayay ku adkaysteen oo ay kasoo dabci waayeen. Markii dambena wadahadalladii ayaga dhankooda ayuu ka burburay, maadaama mowqifkoodii ahaa weli inay raadinayaan inay badda Soomaaliya si ciidan ahaana u joogaan amaba u hirgeliyaan wixii MOU-gii sharci darrada ahaa ee faqrooyinkii ku qornaa kuwa la mida inay la yimaadaan ayay maaragtay isku dayeen. Taasna wafdigii Soomaaliya oo aan hogaaminaya aniga runtii mowqif adag baan ka istaagnay.
Intaa dowladda Etoobiya habeen iyo dharaar ay badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya iyo xeebaha Soomaaliya iyo saldhigyo military oo ay ka samaysato ay iyagu ku fikirayaan, gudaha Soomaaliya markaad eegtana colaado ayaa ragaadiyey, dagaallo ayaa laysu micyalisanayaa.
Digniino ayaa hawada laysu marinaya.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.